Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaq militari ay ka wadaan ciidamada deegaanka ee ka howlgala gobolkaasi Hiiraan. Dhaqdhaqaaqan ay ciidamada macawisleyda ee ka dagaalama gobolkaasi Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ay ugu gol leeyihiin mar kale in ay ku gaaraan, sidoo kalena ay ku qabsadaan deegaanka Aboorey iyo Sooman ee buuraha gobolkaasi Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Iyo Sooman iyo Aboorey oo muddo dhowr bilood ka hor ay la wareegeen ururka Al-Shabaab, iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay si iskood isaga soo baxeen ayna soo faarujiyeen deegaanadaasi, ayaa mar kale waxa ay doonayaan in ay ciidamadan macawisleyda mar kale dib u qabsadaan deegaanada Aboorey iyo Sooman ee gobolkaasi Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyo iyo minibaaris ayay ka bilaabeen saaka aroortii ciidamada deegaanka, iyagoo kusii siqaya deegaanka Aboorey ee gobolkaasi Hiiraan. Hase ahaatee, mar kasta ayaa laga filan karaa in dagaal ka fool ka foola uu ka dhaco deegaankaasi Aboorey, maadaama ay ururka Al-Shabaab ku sugan yihiin deegaanka Aboorey, sidoo kalena ay dhowr mar ku guuldareysteen ciidamada macawisleyda inay gacanta ku dhigaan deegaankaasi, iyagoo weliba dhowr jiha ka weeraray. Hase ahaatee, dagaalo dhowr saacadood socday kadib aysan u suuro gelin macawisleyda inay gudaha u galaan deegaankaasi Aboorey ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Aboorey waxa ay dhacdaa gobolka Hiiraan, 20 kilomitir ayay u jirtaa degmada Buulobuurta ee gobolkaasi Hiiraan. Waxaa ku sugan ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa dhaqdhaqaaqyo militari ka wada ciidamada deegaanka macawisleyda ee gobolkaasi Hiiraan, kuwaas oo doonaya mar kale in Yosooman iyo Aboorey ay gacanta ku dhigaan. Hase ahaatee, ma ahan mid fudud oo ururka Al-Shabaab ayaa ku far adeegaya gacan ku-haynta deegaankaasi Aboorey, iyagoo inta badan ay deegaanadaasi ka dhacaan dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo kuwa ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, daawadayaal, dhaqdhaqaaqyo ayaa ciidamada macawisleyda ay ka wadaan deegaano hoostaga degmada Muqokori ee gobolkaasi Hiiraan. Deegaanka Mubaax iyo Ceelhareeri haye mar kale ciidamada deegaanka waxa ay doonayaan in ay sidoo kale gacanta ku dhigaan, inkastoo ay ururka Al-Shabaab ku sugan yihiin Ceelhareeri oo ay isbuucii lasoo dhaafay iyaga laftirkooga qabsadeen. Hase ahaatee, dhaqdhaqaaqan militari ee ka socda gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa soo bilowday sanadii 2023-kii, taas oo ay mar kale ciidamada deegaanka ku diideen in ururka Al-Shabaab ay ku sugnaadaan deegaanadaasi, iyagoo dagaalo ba-an ku galay, sidoo kalena deegaano ururka Al-Shabaab gacantooda ku jiray ay kala wareegeen ciidamada macawisleyda ee ku sugan gobolkaasi Hiiraan. Dhinaca kale, gobolka Shabeellaha Dhexe ka wada ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo uga gole mar kale inay iyagana la wareegaan deegaano dhaco gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Si kastaba ahaatee, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo garabsanaysa kuwa macawisleyda, sidoo kale Midowga Afrika ciidamada ka jooga Soomaaliya iyo sidoo kale caawinaad beesha caalamka oo dhinaca cirka ah, ayaa mar kale waxa ay dooneysaa, sidoo kalena ay ka hirgelisay goboladaasi dhaqdhaqaaq military oo ay ugu leedahay mar kale in ciidamadaasi ururka Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada gacantooda ku jiro muddo tobanaan sano ah.